Kaygii dhoofee u shisheeyaa tagayo, waan ku dhowrayaayo, weli kaa dhursugayaay, dhaqsagacaala soo noqo.
Waxaan doonayaa inaan ka hadlo yaa caawiyey Safiyo, yaa mas-uulka ahaa aruurinta lacagteeda. Waxyaalaha kaloo aan ka hadlaya waxaa ka mid ahaa aniga ma dad baa iga soo bixiyey ticketka? Ma dad baa halkaan i keenay? Ma dad baa qarashka hotelka iga bixiyey? Ticketkaygii wuxuu ku ekaa maalintii shalayto oo walaashay maxkamaddu ay saarayd, maalintii ka horreysay, 30-kii bisha. Ticket kale ayaan hadda goostay oo cusub. Yaa ii jaray? Ma lacagtii Safiyo loo aruurinayaan ku goostay? Ma dad baa maanaa mas-uulka ah lacagta? Ma cid baa lacag iisoo dirtay? Waxaasoo dhan ma rabaa inaan yani aan idin sharaxo. Horta Allah ayaa mahad iskale. Walaalayaal, soo dhawaada reer Facebook dhammaantiin iyo TikTok, labadiinuba live baad ku jirtaan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, share gareeyana, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Horta waxaa farxad inoo ah oo Allah subxaana wa tacaala aan u mahadnaqaynaa inuu yahay midkana abuuray, na arsaaqa, awoodana iska leh, dhibkana naga qaadi kara kulligeen. Wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi, ilaa Allah hadduu dhib kuu keeno, dhibkaa cid kaa qaadi karta ma jirto isaga mooye, cid kaloo kaa qaadi karta ma jirto. Waan Allah ka baryaa walaashin Safiyo iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo qof kastoo Muslim oo dhiban Ilahay dhibka inuu ka qaado. Waxaan Allah subxana wa tacaala ka baryaa intiinaan dhegaysan doonta iyo intay dhegaysan doonta iyo inta aan imaqlaynba, qof kastoo Muslim oo muraadsan oo suuban la Allah subxana wa tacala u sakhiro. Waxaan Allah subxaana wa tacaala ka baryayaa qof kastoo xanuunsan inuu caafiyo. Ilaahay qofkii dayn lagu leeyahay Ilaahay ha ka qaado. Shaqo kii u baahan Allah siiyo, qofkii guur u baahan Allah siiyo, kii carruur u baahan Allah siiyo, kii carruur haysta Allah u barakeeyo, labadiis qabta Allah isu barakeeyo. Intii dhiban, intii colaad dhex ka dhaxayso, nabad Allah dhex dhigo. Qof, qoys iyo qabiil wixii dhiban dhibka Allah ka qaado. Safiyo waxay soo baxaysaa insha Allahu tacaala berrito insha Allahu tacaala, waxayna degaysaa guri ka mida guryaheeda. Carruurtuna guri ayay degan yihiin, iyaduna guri guryaheeda kamida ayay degaysaa. Wixii faahfaahina Safiyo ayadaa idinla wadaagaysa. Safiyo Cumar walaashay, anu shalay maxkamadda daaq gudaheedaan ku jiray. Arrintu waa dhammaatay, waa gabagabo, in la sii daayo waa la isku waafaqay. Maxay noqon doontaa Safiya? Ma xabsi guri bay noqon doontaa? Carruurteedii ma arki kartaa, mise gurigaasay joogi doontaa, mise ma arki doonto? Ma bir baa lagu xirayaa mise maya? Allahu aclam. Ayadaa idin siinaysaa faahfaahin. Hadda ka horna way idiin faahfaahisay Safiyo, oo Safiyo laba arrimood baa loo haystaa. Mid waxa weeyaan inay edbisay ama dhangadaysay gabadheeda, child abuse. Midda labaadne waa case gabadheedu ay ku dacwoysay oo gabadheedu meel ay ka keentay anugu aanan garanaynin, oo ah sexual, in gabadheeda ay ayadane sexual ay u geysatay. Taas Safiya ayaa idiin sharaxaysa ayadana wax ay ku keentay gabadhu. Gabadhana waa u ducaynayaa, ayadaiyo hooyadeed Allah subxaana wa tacaala wanaag iyo sharaf iyo karaamo inuu dhex dhigo. Intaas waxaan uga baxayaa qoyska haddii Ilaahay ku idmaayo, oo Safiyo ayaana waaraya. Laakiin lawyerku aniga wuxuu ii sheegay labadaa qodob. Dacwaddan uma dhaxayso Safiya iyo qof Soomaaliya, dacwaddan uma dhaxayso Safiyo iyo qof ajnabi ah. Ajnabiga ugu dhow waxaa weeye Safiya iyo gabadheedii oo is haysta oo isdacweeyey, iyo gaaladii oo gabadhii la safan, hooyadiina dulmane ah, hooyadiina dhibane ahne xabsi la raba. Carruurahan waddankan gaalaa la joogaa, waa qaataan had iyo jeer ayagoo haweenka iska dhigay inay uheliyaan. Haddana hooyadii iyo carruurteeda markay noqoto, carruurtii bay dhirfinayaan oo kiniisada qaata ayaa jirta. Waxaa jira nin xalay iga soo wacayay dalka Canada oo ka sheekaynaya sidii carruurihii waddamada tan loogu yimid, dadkii originalka ahaa, in maarata loo layn jiray oo loo sumayn jiray. Yacni ilaa hadda iskuullada waxaad arkaysaa kule kiniisadaha hoostooda 800, 700, 1000 cunug yani laga soo qofayo qabriyo hoostooda, yani haddii Ilahay gudmaayo.
Marka horta sheekada kuturukiteenta ah oo dadka munaafiqiinta ah ay faafiyeen oo ah Safiyo waxaa dacweeyey gabdho ka mida jaaliyadda, haddii Ilahay gudmaayo, halka kan joogta, waa been. Sheekadaas waa maxay? Waa been, walaalayaal. Wax ka jira ma jiraan. Waxaa isdacweeyey oo ishaysta waa walaasheen Safiyo iyo gabadheeda. Wax qarsoon hadday jirto, qofkii ogow soo bandhig. Maxkamaddii baan joogay, looyaradiina waa la joogay. Taa hadda intaa uga baxo, wixii faahfaahin ah labadaas case yaa lagu dacweeyey, labada case oo ayagu labaduba criminal ah, haddii Ilahay gudmayo. Maxaa ka dhalan kara? Ma carruurtii in Safiya laga ilaaliyo oo guri cidla la dejiyo? Ma carruurteedii goosee bay u booqanaysaa? Hadday u baahan tahay inay booqato, ma maxkamadda inay ku booqato carruurteedii? Guriga ma lugtaa laga xirayaa? Shaqada ma loo ogolyahay mise looma ogola? Waxaasoo dhan oo faahfaahsan. Ma damiin baa, qof baa damiinka mise kama aha? Maya, keligeed baa guri degaysa, laakiin ma lug baa ka xirnaanaysaa mise maya? Waxaasoo dhan faahfaahsan ayada ayaa idin faahfaahin doonta. Aniguna waxaan kusoo dhaweynaya mikrofoonka inta aana bixin, Ilahay idinkiis ka hor. Aniga tikidkayga hadda waa goostay. Ilahay idinkiis mikrofoonka ayaan kusoo dhaweyn doonaa walaashay. Farxaddana waan la qaybsanaya ayada, idinkana waa idin la qaybsanaya. Taas waxaan uga gudbayaa marka arrin, laba arrimood kale rabaa inaan uga gudbo. Horta Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu iga ajar siiyo safarkaygan dheer oo aadka u dheer oo ah dalka Ruushka inaan joogo hadda caalam. Ilah iga aqbal, ikhlaasna iga dhig. Taana waa taas. Maalinta qiyaamana waa ii markhaati kicina tawxiidka iyo laa ilaha illa aan gaarsiiyey Alaska iyo dhul aad u fog. Ilaahay ow iga aqbal maalinta qiyaame, ikhlaasna iga dhig. Waayahay, okay, waan imid. Wax ceebaanoo jaaliyaddan ka sheegay ma iga maqasheen? Maya. Jaaliyaddan waa jaaliyad muslimiina, waa dad Soomaaliyeed oo fiican, waa dad sharaf leh, waa dad shaqaysta, waa dad karaamo leh, waa furiin lagamaba yaqaanaba. Gabdhana, gabadhii halkaan timaadana waaba laba qarax. 60 sana hadday jirto horaa laga dafiya. Maba leeba gabarba male halka kanu iyo garoobba. War u sheega wixii garo tii halkaan timaada, Allah igooga, next day waa la dafaya. Naagti guur u baahanay, kolba qurba waad joogtaaye, Alaska iskeen. Sirtaasaan kuu sheega. Allah igu og, ma 2 beri mise 3 beri mise 4 beri kugu qaadan, horaad ka xaroon, maasha Allah. Laakiin xaasaska iyo ciyaalka iyo waa ka guuraan, waa ka noqdaan. Laakiin naagtii rabta inay laba qaraxdooy halkaan ma leh, calaashaa weeye. Gabdho ma leh iyo garoob, garoob, garoob lama hayo. Allah og inaan lahaynin garoob. Waryaa haya garoob 10 dhal ayaa haya halkan Alaska. Alaskay ka shidanta ayaa haya garoob 10 dhala. Garoob 10 dhal ayaa haya, Alaskay ka shidanta waa yahay. Laakiin waa ka guuraan qoysasku, waxay u guuraan anugu ma aqaano, taas ayagaa laga waraysan. Okay, waa inka qaaday walaalayaal, dhammaantiin waa inka qaaday. Waxaa kuu soo hartay marka haddii Ilahay ku idmahayo oo aan rabaa inaan caddeeyo qaraabasho Dabcasar iyo qaraabasho Dabcasar. Ma qaraabasho u yimid Alaska mise Ilaahay dartiib u yimid? Taasaan rabaa inaan idin faahfaahiyo. Waxaan ku yidhi tigidka aniga lagama soo bixin. Jamciyad, hay-ad Soomaali lacag Safiyo loo aruuriyey inta la yidhi war lacagtaan ku safirooniya, orod wakuwaas, orod Alaskaan kuu dirnay ma aha. Tigidkayga anaa soo gatay, Ilaahay baana ii sakray, alxamdulilahi rabbil, anaa soo gatay tigidkayga. Halkaanaan degana hotel anaa iska bixiya, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Inta aan deganahay anaa iska bixiya. Ilaahu adaa mahad iskale. Waa jireen maalin iyo labo walaalo haddii Ilahay ku idmaayo aan la qadeeyey, laakiin inta kalena makhaayadahayga anigaa aada, makhaayadahaygaan aadaa, gaarigana gaaska waa ku shubtaa. Nin walaal Soomaaliyeed oo gaarigiisa isiyo Aadan la yidhahdeen waa jira, khayr Allah siiyo. Soomaaliya oo dhanna waa isoo dhaweysay magaalada tan, aad ba ii soo dhaweeyeen. Laakiin xoola ma ka qaata? Maya. Hal qof oo aan shilin ka qaatay ma jiro, haddana kama rabo.
Hal qof oo aan shilin ka qaatay ma u jiro. Waaya, lacag ma ka heshay Alaska? Waa ka helay. Maxaad ka heshay? Lacag 2000 ku dhow. Xaggee baan ka helay? Masaajidka weyn baan tegey, flyerskii masaajidkan soo qaatay, waraaqihii masaajidkan u geeyey, walaalihii Soomaaliyada ii geeyey. Khayr Allah siiyo, Ilahay khayr ha siiyo ragga halka kan odayaasha akhyaarta ah, Farxaan iyo Balow iyo khayr Allah siiyo walaalihii ii geeyey. Masaajidkaa la igeeyey, waraaqihii flyerskaa la soo baxay, lacag 800 ku dhow ayaan ka helay jimcihii haddaha kii ka horreeyey. Waa masjidka weyn ee Alaska waaya, waana ka addimay, addinkiina aniga ii dhiibeen, waan addim, waan aragtin anuu addimaya. Jimcihii haddahaa waxaan ka khudbeeyey masaajidkii aan khudbadda ka jeediyey oo u badan dad ajaanib ah, Maraykanka ajnabiga ah, madow iyo caddaan iyo Bangaladesh, kaas Suudaan iyo ajaanibta iyo Carabtaas, dadkaas kala u baahan, laakiin kan dadka muslimiinta soo muslima ah, muslimiinta waddankan baa u badan. Waa masjid yar, waa niman salafiyiin oo caqiidadooda fiican tahay, kitaabkay sunnada haysta. Nimanka salafiyiinta ana ama Ahlu Sunna waa fuqaro America meel kastoo ay ka joogaan. Nimanka xisbiyiinta oo lacagta hayo oo urdiimeedyada oo 240 milyan hadda laleeyahay waxaa loo wada haysto dhan wadaad, nimankan gaalada la shaqaysto oo ma ah nimankan masaakiin weeye, dad hadda soo muslima iyo dad masaakiina weeye. Masaajidkii markaan tagay anaaba isku xishooday, ayagii baan inta maktabadoodii kutub ka gatay baan lacag dheeraadan ugu daray haddii Ilahay kudmaayo, kuna farxay inaan masaajidkaas kitaabka iyo sunnada iyo caqiidadii saxiixaydkii, fahamkii asalaf saalix haysta oo waddan gaala jooga. Aalaaba dadka soo muslimay islaamka saxdaa bay qaataan, ururdimeedna ma galaan. Dadka soo muslima kitaabka iyo sunnaday qaataan, wax ka soo harayna ma qaataan. Gaalnimaan ka soo baxna, khuraafaad aadamayna ku leeyihiin. Marka taasna waa taas. Waxaa ii dheerayd marka masaajidka weyn markaan ka khudb joogay maalintaas, waxaa jiray marka xataa kaarka baalka lacagta lagu qaado waa iga xumaa haddii Ilahay kudmaayo. Nin baa jiray marka halkan jooga oo waddanka Albania ka yimid. Niyow, seega kuu siiyaa buu garan waaye. Shaluu isoo wacay: "Niyow, kaarka lagu xoqo ma haystaa lacagta? Kaarka xataa waa iga xun yahan," ku yidhi. Aduu calaa kullin kana ii fiicnaaday midka lagu xiro yarka ah ii imo wiil. Waa u tegey, jeegaas iyo xala isoo siiyey. Jeegaas waxaa la isoo siiyey waa $1,100. Maxaa ku taalla? Waa Masjid Alqur'aan Wasunna, laakiin muxuu ku dhigay? In use for masjid, masjidka ha loo isticmaalo, dhismaha masjidka, in use for masjid, $1,100. Way yaqaanaan dadka reer Alaska magaalatan degan. Waa nin makhaayad halkan oo biisaha gata. Okay, lacagtaas waa iga soo gashay haddii Ilahay ku idmaayo. Waxaa ii dheer intaas arrinta Safiyo, arrinta Safiyo. Dadka Soomaaliyeed, anoo Columbus jooga ilaa hadda waxaan ku lahaa GoFundMe-ga gabadheedu ay furtay iyo walaalihii la gadayay la hayay, GoFundMe-gaas la hayay ugu dira, ninkeeda ugu soo dira xawaaladda, ayada ugu soo dira xawaaladda. Gabdhihii kaloo aruurinahayay, Odan Cabdiraxmaan iyo khayr Allah siiyo, kulli maalintii anigu TikTok asagoo 1,000 baa loo hayay, laakiin lacag 30-ka ku dhow in loo qabtay baa la ii sheegay. Anigu lacagaha mas-uulna kama ihi, qaybna kama ihi, shuqulna kama lihi. Islaantii ama odagii ama qofkii og inaan kamid ahuna soo sheeg. Cajaladdan Facebookana way ku haraysaa oo live bay noqonaysaa. Soo sheeg. Qof anigu aan lacag ka qaaday iyo qof ii dhiibay ma jiro, mas-uulna anigu kama ahin. Dadka ayagaa samaystay, ayagaa lahaa, ayagay Safiya ka dhaxaysaa, gabadheeda iyo ciyaalkeeda iyo zawjkeeda iyo Safiya ka dhaxaysaa, ayay u taallaa. Okay, anigu marka mas-uul kama ihi. Lacagaas meeshay aadaan, waxa lagu qabto, sida la yeelo, I have no idea. Mas-uulna kama ihi anigu. Gabadhaa walaashay oo xiran intaan wax tari karo inaan taro, dhibna aan ogeysan, quruxdeedana aan muujiyo, wixii ceeboo jirtana indhahaan ka laabto. Wahaakadaa jaaliyadatan. Alright, waxaa jirta gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed oo Zelleka iyo Cash Appka masjidka nambarkiisa 614-704-1013, 614-704-1013. Kiiba 200 kusoo diray, gabar Abgaala iyo wiil Gadabiirsay ah oo xalay aan la kulmay. Waxaan jaaliyadda marka u sheegayaa, anigu lacag aan idinka rabo personally ma ay jirto. Personally lacag aan idinka rabo ama idinka qaadanayo ma ay jirto. Gabadha walaashiina kaalmeeya, waxaad tari kartaan tara, qaaraan iyo quud ayada u aruuriya, lacag iyo waxaad siin kartaan ayada siiya. Wataas gabadhiini. Anigu waan safrayaa, berritay xabsiga ka soo baxaysaa. Haddaan berrita joogo, beri dambe Jimcaha waan safray. Waxaad aniga isiin lahaydeen ayada siiya. Waxaa kuu soo haray masaajidka. Qofkii masaajidka taageerayo, meel kastoo adduunyada aad ka jeegtay, masaajidkaasna insha Allah waan furi biidni Illaah. Waana masaajidka hooyooyinka iyo masaakiinta, haddii Ilahay ku idmaayo, wax loogu qaban doono Ilahay idankiisa. Iisoo duceeya inuu bilaha soo socda, dhowrka biloodoo soo socda, inuu furmo. Waan tegey, inaan furo ayay ahayd, laakiin waad garanaysaan dacwadii laygu qabtay, in lay dacweeyey oo maxkamad hadda madana 7 sanaan ku jira maxkamad u rafaaday. Ilaahay Soomaali baan wax ku darsaday, maxkamad inaan ku jiro waad la socotaan. Maxkamad kale ay igu furantay hadda. Ujeedo niyow, dhulkaan Ilaahay ku siiyey iyo masaajidkan gad, qaado lacag 2 malyan, malyan iyo bar qaado, iska tag niyow, ayr meelaha masaajid ka dhis. No, it's not for sale baan taagna. Lacag haddaan rabo, dhowrkaa malyan baan qaadan lahaa oo cid ugu haysta caawa aysan jirin, habar caawa igu haysta aysan jirin ayaan qaadan lahaa, ayaan qaadan lahaa. Aniguna caawa aan dhulkaa iska leeyahay, landlordkeedan ahay, dhulkaan iska leeyahay anugu. Dagaalka la igu hayana uu yahay lacag qaado iyo 1 malyan masaajid orda ku gada, gadi mayno, lacag qaado, meesha rabtay la ad diiday, waa diiday. Beydka Ilahay, beydka Ilahay buu aanaya haddaan lacag rabo taas ya oo dad badan ay igu haaraameen, ama ehelkay ama qaraabaday ama Soomaali weyna, war waxaan maad qaadat dhowrkaaga milyan oo iska tagtay, 10 masjid Soomaaliya ka dhis, meeshaana ka tag. No, maya, masaajid bay ahaanaysaa. Waa Farmaajo 80 malyan diiday. Waayahay, intaa uga bax. Carab waa heshiisay, Qatar iyo Imaaraad heshiiye, Sacuudi iyo Qatar heshiiye, Turki iyo Imaaraad heshiiye. Bisha February 14-keeda Erdogan baa imaanaya Imaaraat. Imaaraad iyo Israa'iil waa heshiiyeen, Qatar iyo gaala waa heshiiyeen, Turki iyo Israa'iil waa heshiiyeen. Adare macaane, adigaa miskiinka Alla oo lagugu dagaalamaya, adigaa waa lagugu dul heshiinaya. Kacdoon, isku dir, kala jarjar, madax la isku diro, maamul goboleed, qabiil lasii qaybiyo iyo basasha oo kale. Waxaa dhimanaya waa adiga. Wax dhama adiga. Carab iyo baal Kenyaati iyo bakti iyo qurun iyo najis waa lagu heshiiyey. Waslad hilib ceerina talkaa yaala, khayraadka baddaadi buuxda, ma taqaanid, kalluun, gaas, nicmo. Haddii lasoo saarana gaajaan ka hadlayna, sida Nigeria oo kale iyo Afrikaanka. Waayahay, waxaan marka jaaliyadda tan u sheegayaa sharafta leh oo karaamada leh oo sharfan, qofkii taageeraya masaajidka magaalada tan jooga, walaalow, masaajidku Zelle buu leeyahay, Cash Appna waa leeyahay, GoFundMe-giina waa leeyahay. 614-704-1013, 614-704-1013. Check haddaad u qoraysidne, Masjid Alqur'aan Wasunna ugu qor.
Kaygii dhoofee dhul shisheeyaa tagayo, waan ku dhowrayaayo, weli kaa dhul sugayaay, dhaqsagacaala soo noqo.